Maryama radia allahu canha markii fooshii ay u timid oo xanuunkii foosha iyo waxa ka dambeeya ee sugaya, limaada ilmay dhali doontaa, reerkooday ula tegi doontaa, aabbihii lama hayo, maxaa la dhihi doonaa ugu horreeya? Yaa ukhta Haaruun, maa kaana laqad ji'ti shay-an fariya. Garanaysaa, shay waxaad la timid oo la abuurto oo weliba aada u foolxun ayaad la timid, yani waxaad la timid zine iyo wax daran iyo bahalki. Marka maxaa kugu dhacay baa la leeyahay. Wixii bay ka walaacsan tahay. Intii oo isu tagtay maxay ka soo saartay kelmad ah: yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Yacni hooggayga iyo shallaygayga hadda ka hor maxaan isaga dhiban waaye oo aan u noqon waaye wax aan qiimo lahayn oo la iska hilmaamo. Nasyan mansiyiga culimmadu waxay ku fasiraan suufka dumarku ay dhiigga markay qabaan isaga dhigaan oo kale, waa un la isticmaala, hadhowna waa la iska xooraa. Haddii la yidhaha suufkaaga xaggee baad geysa, inaysan xasuusanin baa laga yaaba meesha ku tuurtay. Suur la yaqaana maaha, yacni suusan macno u lahayn. Wax saasoo kale ah maxaan u noqon waayey bay leedahay, iyadoo ka walaacsan xaaladda ku soo aadan. Marka in la tuhmi doono, in la malayn doono, in lagu dhejin doono waxaan u qalmin. Waxaa ka mid ah yacni hamiga noocaas oo kale ah markii qofka isagoo runlow ah warkiisii been loo rogo oo beenaalinimo lagu xukumo, isagoo daacad ah khaa'in loo maleeyo, isagoo lilaahi ah laqdabo lagu koolleeyo, isagoo naasix ah saaxir weeye la yidhaahdo, oo tii nabiga uu la kulmay oo kale ah salawatu ullahi wasalaamu calayh. Alle muxuu leeyahay? Qad naclamu annahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaan ognahay inuu ku murginahayo waxa ay leeyihiin, laakiin adiga maaha cidday ku beeninayaane, alle aayaadkiisa weeye cidda ay ku jaxdiyahayaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyihi. Nebi Yuusuf oo walaalihii tii la ogaa markay ku dhigeen, oo walaalkii markii uu gacanta ku dhigay raba inay beri iska dhigaan, maxay yidhaahdeen? In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. War haddii uu ninku tuug noqday alaabuu xaday, waa fir ay leeyihiinoo mid ay isku bah yihiin baa hadda kahor tuug noqday oo la qaatay baa la yidhi. Weli waxay la daba taagan yihiin waa maxay? Xumaatadii oo kama bixin 40 sano kadib inay weli cuqdad u qabaan Yuusuf oo ay cuqdad ugu qabaan wixii ay ku dhibaateeyeen. Muxuu yidhi? Fa asarahaa fi Yuusufa fii nafsihi walam yubdiha lahum antum sharun makaanan buu yidhi. Antum sharun makaana, idinkaa dad ugu shar badan, wallahu aclamu bima tasifuun. Waxaad sheegaysaan Ilahay baa ogaal badan. Humuumta waxaa ka mid ah qofka daaciga ah hamigiisa uu dadku ugu yeerayo dacwada, oo weliba markay khaasatan dadku diidan yihiin ama dadku ay garab marayaan. Ilaahay muxuu leeyahay? Lacallaka baaqicun nafsak anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaa baad waxa weeye ku sugan tahay oo xaaladaadu tahay inaad naftaada halaagaysid inaysan iimaan la yeelanin daraaddeed. Laakiin iimaan yeelashada iyo iimaan yeelasho la'aantu wax adiga kuu yaalla maahayn, adiga digniin baad leedahay ayaa nabiga lagu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Markii uu ka yimid Daa'if wuxuu yidhi waan ka soo laabtay, faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Wuxuu yidhi waan tegey buu yidhi, markay soo dhagaxyeeyeen oo iga dhiijiyeen oo dhinacin wejigaygu ahaa baan iska aaday buu yidhi. Ma baraarugin buu yidhi anigoo jooga meesha la qarnu thacaalib ma ogiye, ma baraarugin. Markaasaa miyir iigu horraysay buu yidhi. Dhibaataduu kala kulmay reer Daa'if nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa ka mid a humuumta waxyaabaha ku yimaada hamiga iyo murugada ku timaada ama walaaca ku yimaada iyo walwalka masaa'ibta adduunyada oo aan qof bini aadana aanu ka badbaadi karin. Ilahay baana weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuu naga badbaadiyo. Waa aliimaanu billahi walcamalu saalix, inaad Ilahay si dhaba u rumayso, camal saalixan aad la timaado. Marka Ilaahay si dhaba aad u rumaysa lagu leeyahay, macnaheedu maaha inaadan Ilaahay rumaysnayn, laakiin iimaanku waa darajaad, sida kufrigaba darajaad uu yahay. Iimaanku mu'miniintu isku meel kama joogaan, waa ziyaadaa waana nuqsaamaa. Imaamu Albukhaari wuxuu baabeeyey saxiixiisa baabu ana aliimaana yanqusu wayaziid. Kani wuxuu baab u yahay iimaanku inuu nuqsaamo iyo inuu ziyaado. Waa waxa ahlu sunnuhu ay kaga duwan yihiin firaqa kale oo ay ka mid yihiin oo ugu magac dheer yihiin nimanka la yidhahda khawaarijta iyo murji'ada. Waayo maxay aaminsan yihiin? Aliimaanu juz'un laa yatajaza, iimaanku waa hal qayb oo ma kala tago, idaa habata bacduhu habata kulluhu, murji'adii weeye. Kuwa kalena maxay leeyihiin?
Iimaanku waa hal qeybo, ma kala haro. Idaa dahaba bacduhu dahaba kulluh. Haddii qaybi iimaanka ay ka go'do, kulligiis waa wada tegayaa. Marka iimaankaas iyo camalkaas saalixa ah waxay keenayaan qofka inay jabri iyo kabitaan ku sameeyaan murugadiisa iyo walaaciisa. Ayib, Alle muxuu Qur-aanka ku leeyahay? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofkii camal saalixa la yimaado, lab iyo dhadig miduu ahaado, isagoo weliba iimaan leh, isagoo iimaan leh. Culimmadu markay ka hadlahayaan shuruudda qabuulka camalka, labaa loo shardiyaa: ikhlaas inuu yahay, mutaabaca inuu leeyahay. Intaa maxaa weheliya? Qofka la imaanahaya camalka kale inuu mu'min yahay baa lagu daray. Ayib, wa huwa mu'min, hadduu camalkii saalix ahaa weliba ikhlaas uu ka yahay, uuna kaga dayanayo waxa weeye ii sheeg nebigii salawatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin nebiga uusan u rumaysanayn nebinimo, camalkaaba la aqbalaya? Laa, maya, lama aqbalayo. Marka qofka noocaasoo saddexdaa shardi oofsada, maxaa laga helaya? Uu helayaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Marka waa xayaatadii murugada laga qaadayay. Marka kullamaa murugo ay ku soo food saarto, maxaad u baahan tahay? Iimaanka iyo camalka saalixa waxyaabaha quweeye raadi. Caaisha maxay leedahay? Idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Nebigu markii arrinu ay ka hor timaado oo ay murjiso, salaaddu u degdegi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laba ragco tuko, afar tuko, sujuudda ku dheero, wahaluma jir. Ayib, waxa uu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo iimaanku inuu daawo u yahay hamiga iyo xusniga kugu daliila: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kulahu lahu khayr walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabr fakana khayran lah. Qofka mu'minkaha la yaab leh, amarkiisoo dhan waa wada khayr. Qof sidaasoo kale ana ma jiro mu'minka ma ogi. Haddii uu farxad la kulmo waa shukriyaa oo khayr bay u noqotaa. Haddii ay dhibaato uu la kulmo iyo wax adag, xaalad adagna, waa dul qaataayo, iyana khayr bay u noqotaa. Sidaa darteed mutaajara daa'ima maca Allah buu ku jiraa. Qodobka labaad waa maxay? Inuu qofku ku farxo waxa u soo xasilay ee ajarka weyn ah. Limaada? Kullamaa aad dhibaato la kulanto, dhibaatadaas waa un imtixaan. Kullama aad dheef la kulantana, dheeftaasu waa imtixaan. Labada imtixaanna jawaabay kaa rabaan. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, marka inuu ku farxo, saan baan hadda u imtixaamana, waa inaan ka gudbaa. Qofku yihahda alxamdu lilah. Ayib, wuxuu yidhi: maa yusiibu lmu'minu min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasan. Ma asiibaan qofka muslimka ah daal iyo murugo iyo hami iyo walwal, walaa adan walaa gam, ilaa haddii uu waxa weeye asiibaan xataa shawkata yushaakuha, qodaxda mudaysaba Allaha ka dhigo, ilaa kafara allahu biha min khataayaah, ilaa haddii ay taasu dhacdo Ilaahay gafafkiisa ayuu ku dhaafaa buu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dhibaatadii way timid, laakiin Allaan ugu sabrayaa. Macnaheedana waa maxay? Dembigaa laiga burburinayaa. Arrinta iyada inuu ku farxo waxay keenaysaa in maxaa la yidhahdaa hamigii uu ka yaraado. Waxaa kaloo hamiga cilaaj u ah macrifatu xaqiiqati dunya, adduunyada tan xaqiiqadeeda qofka inuu ogaal u yeesho. Oo adduunka looguma talagelin in lagu raaxaystee, waa daar loogu talagalay inay isrogrogto. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yowmun laka wa yowmun calayk. Nabigii baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi macraka lagu jabinayey. Adigu xaggee baad joogtaa? Xaggee guusha kaaga taallaa? Yaa kuu qoray? Miyaadan qaldamaynin? In yacni lagu imtixaamo qayb waxay ka tahay iimaankaaga heerku gaarsan yahay in la tijaabiyo, amabase khalad aad gashoodan ka toobadkeenin lagaaga tirtirayo. Ayib, marka intaa maxaa weheliya? Adduunka kan inta aad joogtid laba mid baad ku tahay: qof loo baahan yahay oo macno la jooga, garanaysaa, qof macno la jooga inaad noqotid, ama qof culays ku ah oo laga raysan doono inaad noqotid. Marka qofka markuu adduunkan dhaafayo, ayadoo dhan baa lagaa kaxaysan doonaaye, wuxuu noqonayaa mustariixun wa mustaraaxun minhu. Adigu marka kee baa tahay? Isweydii. Ha ka fakerin maxay mashaakilkan uu ii qabtay, laakiin waaba lagu qaadan karaaye, haddii lagu qaato talow ma lagu darsan doonaa mise waa lagaa raysan doonaa? Adigu ma raysan doontaa mise adduunkaad u shallaayi doontaa?
Haddaad ka raysata adduunyada uma shallaayi doontid, haddaad u shallaydana adduunkii baa kuu fiicnaa weeye macnaheeda. Marka waana tii uu sii fasiray nabiga uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mustariix muxuu yahay? Alcabdu almu'minu yastariixu min nasabi addunya wa adaaha ilaa raxmat illah. Addoonka mu'minka ah wuxuu ka nastaa daalka adduunyada iyo dhibkeeda, wuxuuna ku nastaa Ilaahay raxmaddiisa. Waalcabdu alfaajir yastariixu minhu alcibaadu walbilaad waashajaru waaddawaab. Xadiidka Bukhaari baa wariyey iyo Imaamu Muslim. Kan faajirkaa miya waxaa ka nasta oo ka raaxaysta addoommada iyo dalka iyo geedaha iyo waxa weeye waxa la yidhaahdo xayawaanka ayaa ka nasanaya. Marka adduunkaasu qiimo ma leh. Qodobka afaraad oo lagu daweeyey cilaajka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa humuumta adduunka iyo qumuumteedu waxay kala tegtegsiiyaan nafta. Sidaa aawadeed adigu inaadan noqonin kii naftiisu ay ku kala tegi lahayd qami adduuna ku soo maray. Waayo uma noolid adduunka kane, wax ka weyn baad u nooshaa. Walalaakhiratu khayrun. Wa faraqa calayhi shamla, waxa uu celcelinayana waa laga kala geeya, bur baa looga dhuftaa. Walam yaatihi min addunya ila maa qudira lah, adduunyadana ugama timaado ilaa wixii loo qadaray ma ogiye. Fii suurati Isra Ilahay muxuu leeyahay? Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa kuma liman nuriid. Qofkii doonaya middan degdegaysa inuu wax ka helo, waxaanu u dedejinnaa ciddii aan doonno wixii aan doonno. Uma jacalnaa lahu jahannam yaslaaha madmuuman madxuura. Jahannamo ayuu galaa isaga oo dhaleecaysan oo guul darraystay buu leeyahy subxaana wa tacaala. Waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min, mar labaad bay nagu soo noqonaysaa wahuwa mu'min, oo sheegaysa iimaanku inuu shardiya qabuulka camalka. Qofkii aakhiro raadiyaa, ilaa dad badan oo aakhiro doonahayo jira, wa sacaa lahaa sacyaha, socodka ay mudan tahayna u socdaa, wa huwa mu'min, oo mu'min ah, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwa socodkooda waa la mahdiyey. Adoo adduunka jooga haddii mahadnaq Ilaahay uu kaaga yimaado ka war, oo lagu yidhahdo Ilaahay baa ku mahadnaqay, cidda mahadnaqaysa lama sheegin, laakiin maxaa la sheegay? Sidooday ku mahadsan yihiin adduun iyo aakhiro. Marka markuu qofku uu dareensado humuumta adduunka inay tahay waxaa qofka kala firdhinaya, hamigiisa hami aakhiru ka dhigaya. Hamiga aakhire markuu yool ka gaaro, adduunyada iyadoo ordaysay u imaanaysaa oo uusan isagu uusan dalbanin. Atibadu way ka hadlaan arrintan hamiga iyo walwaca, waxaana lagu sheegaa xanuunada la yidhahda aliktikaab, maxaan ku dhaha, alikti'aab ayaa lagu sheegaa. Ikti'aabkaasu waa waxa hadda ay u yaqaanaan depressionka. Waa xanuun ay ku sheegaan xanuunada casriga ah inuu yahay oo adduunka aafaaqdiisa oo dhan ku faafay. Waxaa kalifaya gaaladu 80% iyo ziyaado in ka badan inay kiniino ku seexdaan musakinaad ah. Halka ku dhacay soo maha? Dadka barwaaqada haysta oo adduunka maamulaya maxaa kalifaya inay hurdada waayaan? Qalbigu ama ruuxdu Rabbi bay xaggiisa ka timid, isagayna dugsataa. Haddii Rabbi laga dheereeyo dhibaato uma yara. Oo waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Marka intuusan gaarin aakhire inuu ku indhabeelo, adduunka cidhirigiisaa loo keenaya. Marka waa inuu helaa xaaladdaas wuxuu kaga baxo. Sidaa darteed nisbada intixaarka way sii kordhaysaa marka Yurub la joogo. Nisbada, wallahu lmustacaan, dadka nolosha ka dhacaya oo shalay iyagoo fiicnaa maanta noqonaya drop outka way sii badanaysaa. Nisbada shalay toole fiyoobida lagu tirinayay oo berri toole la ictibaarinayo inay howlgab yihiin ayagoon da'di gaarin waa ay badanaysaa. Talow maxaa keenaya? Xanuunka isaga ah oo hadda ay u bixiyeen ikti'aabka ayaa keenaya, oo cilaajyadiisa aynu soo marnay. Xanuunka noocaasa marka waa la wadaagaayoo gaal iyo muslimba waa ay wada qabaan. Inkiraaddiisu sax ma aha. Dad baa inkiro oo depressionka kuma dhaco qof muslimo, warkaa waxba kama jiro. Inta gaal ku dhacaysa waa kugu dhici karta adigana. Limaada? Ma jira daliil sheegaya xanuun hebel kuma dhaco muslimiinta. Soo war la yaqaana maaha. Xanuunkaasuna waa waaqic, waana yaallaa. Weliba dadyowga uu ku dhaco qayb waxaa ka abaa la yidhi dadka dalalkooda ay ka jiraan dagaalada, xasillooni darrada, Dadka qaba mashaakilaadka caa'iliga ah, dadka dhibaatooyinka nololeed ee adag soo mara, intaasoo dhan annagay nagu dhex wareegeysanaya xanuunkaa. Marka Soomaaliya markii lagu cabiray, Soomaalida waxay tidhahdaa waa buufis. Soomaalida maqal buufiska, hebel buufis buu qabaa baa lagu leeyahay. Si kale marka loo yidhaahdo, waxaa la dhihi karaa waa waalida dhaqanta weeye. Ninkii waa labisan yahay, xaas baa u jooga, carruur buu dhalay, laakiin waa waalan yahay, qac weeye. Ma garat? Reerkii waa cadaaban yihiin, ilmihii waa cadaaban yihiin, isagii waa cadaaban yahay, masaajidkii waa lagu cadaaban yahay. Mushkila lama fahmahayo. Midi midi ku taag, reer celu joog maqli jirteen. Maanta iyo berri wuxuu diyaar u yahay inta masaajidkaa joogto qof qof inuu la murmo, inuu la dagaalamo, tiisa keliya inuu socodsiiyo. Xanuunada noocaas oo kale ah marka waxay u baahan yihiin cilmi ahaan in loo daraaseeyo. Waa xanuun jira, ma jiro baaritaan sax ah oo inta dhiig lagaa qaado lagaa soo helahayo waxaa ku haya xanuunkaas ikti'aabka ah. Laakiin maxaa lagu ogaadaa? Waxaa lagu ogaadaa waxaa la yidhahda physical exam.